Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa afraad. Ajendaha waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo fadhiga ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa golaha uga warbixisay xubinta la buuxinayo, iyadoo codsatay in la ansixiyo islamarkaana la dhaariyo si howsha xubinta ay u guda gasho.
Xubintaas waxaa baneeyey xubin ka ahayd guddiga oo runtii qof weyn noo ahaa, sharci yaqaan ahaa, howlo fiicanna noo haayay, laakiin markii dambe naga xanuunsaday, Mudane Taani. Mudduu xanuunsanaa, intuu xanuunsanaa ku shaqaynayay. Markii dambena wuxuu ka keenay resignation oo wuxuu arkay inuu aada u xanuunsan yahay una baahday inuu dibadda caafimaad u aado. Xubintii markay noo bannaanaatay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha xaanshiyaan u qornay oo aan leenahay booskaasaa naga bannaan, waxaan rabnaa in naloo soo buuxiyo, maxaa yeelay sharciga guddiga doorashooyinka ee law number 4 ah wuxuu qorayaa habka loo qaadanayo xubinta ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ka mas-uul tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa golaha u sheegay in xubinta guddiga doorashooyinka qaranka cod loo qaadayo, waxaana loo qaaday cod gacantaag ah. Waxaa ogolaaday 31 senatar, ma jirin cid ka aamustay ama diiday, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi.
Cod inaanu qaadno, inta ogoli gacanta ha taag. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax ku tahay.
Intaa kadib goobta waxaa lagu dhaariyey Sacdiye Yuusuf Shuuriye oo ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo golaha uu ku dhaariyey Senator Maxamed Cismaan Dhagajuun.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka
u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka, iyo diinta ku jirto,
iyo dadka diintaba ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
dhowrana dastuurka qaranka Iyo shuruucda kale ee wadanka u yaalla.
Fadhiga waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in beri ay bisha ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad 2020-ka uu jiro kulan ay yeelanayaan guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.